Weli waxaan dhex uga jiraa Royal TV, cayaarihii xagaaga lagu qabanayay garoonka. Waxaan joognaa Spånga, waa magaalada Stockholm, dalka Sweden. Rugcadaagi Sport shaashadeeda kaga muuqda Royal TV. Magacayga waa Cabdulqaasalo, daadiyaha Royal TV, cameraman waa Sacad Cumar Geedi. Kusoo dhawaada Royal TV, rugcadaaga Sport ayagaan isu sheegi doona Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaloo ahay member of aan ka ahay guddiga Olympiga Soomaaliyeed, wakiil nooga ah dalka Talyaaniga. Maantana waxaan joogaa garoonka kubadda cagta ee Stockholm, iyadoo ay igu soo casumeen. Aan joogay muddo ku dhow in cayaaraha socday, cayaarahan gabagabay ku socdaan. Hadda garoonka labadii ciyaar socoto, sidii ku guulaysato yaa koob qaadanaysa.
Royal TV kusoo dadweynaha isbar.
Insha Allah, bismi raxmaan raxiim. Mahadina Royal TV, horumarna u rajayn insha Allah. Anigoo ah Axmed Saami Saciid oo ah ciyaartooy u kala ciyaari jiray Munashiyo iyo Batroolka. Waxaa farxad iyo maanta inaan ka qayb galo ciyaarahan xagaaga ee walaalihii soo diyaariyeen. Garoonkan waxaa iiga muuqdo, ma dhihi kara Istaadiyo Muqdisho, istaadiyo goon dhihi karo, waa laga badan yahay Istaadi Muqdisho aan idhaahdo. Marka waxaa waye xasu, waxaa waye cajiib low ma garata kasoo ragga soo qaban qaayay. Waxaan Ilaahay garabkooda ha galo sidaan isi ka badan. Marka taasaan leeyahay insha Allah.
Kusoo Royal TV.
Waa mahadsan yahay Royal TV fursadda qaaliga oo Royal TV c. Waxaan uga faa'iidaysanayaa ciyaartooyda, dhammaan ciyaartooyda kubadda koleyga iyo ciyaartooyda Soomaaliyeed dunyada geeskay ka joogaan. Waxaan leeyahay waa idin saamay. Magacaygu waa Madiine Gacal. Waxaan ahaa ciyaartooy ciyaari jiray naadiga bad wakaalada kadaxa Soomaaliyeed, basketballka ayaa ciyaari jiray. Waxaa aad aad iyo aad ii ah maanta in kasoo qayb galo casumaad ay ii fidiyeen guddiga Sweden cayaaraha xagaga, iyadoo ah sanadka ugu horeysa aan kasoo qayb. Waxaan ku faraxsanahay inaan dadkii hore, madaxdii hore, ciyaartoydii, dadkii waayo cayaaraha aan wada arkay, aan cayaarahana aad iyo aad u helay. Sida runta habeen markii iigu horeysa kasoo qayb galay tahay. Waxaan leeyahay sadada dambe sidaan isi ka wanaagsan. Haddana ciyaartu way socotaa, wixii gabagabadeedana waa lidiin soo gudbi doonaa. Waad mahadsantahay.
Kolley wixii cayaaraha natiijada gabada oo soo gudbin doonaa iyo kooxda ku guuleysato oo koobka qaato cayaaraha xagaaga. Aad u mahadsanyihiin rugcadaaga Sport. Weli waxaan dhex jirnaa Royal TV, rugcadaaga Sport, Shini Gohaada dhinaca taagan. Waxaan hoos uga soo tubinaynaa garoonka cayaaraha xagaaga lagu qabto maanta. Waxaa mar walba inaan dadweynaha xasuusaa waa maalintii ugu horreysay ay kasoo qayb galaan. Waxaan dareemaynaa inaan joogno Stadium Mogadishu, mar cayaar lagu qaban jiray. Qofkii hore arkay, dadku Soomaalida cusubna waxaan sheegaynaa inay annaga ahaan jirnay kan wanaagsan waddankeennii. Marka Shini Gohaad, kusoo dhawow Royal TV.
Waa mahadsan tahay walaalkii Royal TV, aad ugu mahadsan yahay fursaddan maanta uu ii siiyey. Waxaanu joognaa sidii weliina noo sheegay, waaye aragnimadii hore iyo ciyaartoydii hore iyo dadweynihii hore ayaan ku dhex jirnaa. Weli waxaan filayn Yurub inaan weli ku arkin dadweynaha ka soo qayb ciyaartan maanta.
Marka Shiino, sidee maaragtay u wadi karnaa, sidee loo horumarin karaa cayaarahan oo maanta waxaa indhaha markhaati rugcaddaa isboortaa tahay? Waxaan kusinaynaa kelmad maaragtay amaad Royal TV ugu gudbiso ra'yigaaga Soomaalida.
Horta waa runtaa, aada umahadsan tahay. Waxaa looga gudbi karaa, hadda waxaa laabatay is-afgarad ama is-soo dhexgal ama wada shaqayn ay labadii urur
Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa
taagnaa jiray inay maanta wada shaqaynayaan. Ilaa mahadi annagana waa aad ugu faraxsannahay in labadii urur ay noqdaan laba urur wada shaqeeya, kubadda kolayga noqon kubadda cagta noqon, labada urur oo
Waana arkaysaa qof ka hor istaaga ma jiri doonto. Adigoo mahadsan meesha fadhiisataan fadhiisa Wixii dhacay wada doontaan hadduu Ilaahay.
annagana aad iyo aad ugu faraxsannahay. Macnaha aan iclaaminay amaan ummadda u sheegnay in meeshaan annaga ruuxna kubadda kole ahaan bahdaynay noo noqon doonto ligii kubadda koleyga ee Yurub.
Shiina, aadan kugu mahadinaynaa Royal TV. Kolley caytaana koobka qaybaha bixin doona ku tahay maadaama ay tahay cadaaga. Marka mana saadan karo inkastoo koobka Ingiriisku sii socdo.
Waa runta, aan saadaalin karo, laakiin 80% waxay og tahay inuu koobka ay qaadan doonto Leicester.